Kulan howleedkan oo lagu qiimeynayay waxqabadkii 6 biloodka ahaa ee kasoo bilaamayay January ilaa Juun ee 2021-ka ee waaxaha dakhliga ah ee cashuuraha beriga ee kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan oo ahaa mid 6 biloodla ah oo sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa waxaa maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka dalku ku soo bandhigeen waxqabadka xafiisyadooda ah, taasoo looga gol leeyahay xafiiska gaadhay ku talagalkii dakhliga ee laga rabay iyo kaanay u suurtagelin, asbaabaha keenay hoosu dhaca ah iyo weliba korukaca dakhli iyo caqabadaha ka hor yimi xafiis kasta. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha waaxda dakhliga ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanadkan miisaaniyaddeenna waxay odhanaysaa waxaa laynaga filayaa inaynu soo ururino 2 trilyan iyo 101 bilyan. Intaas baa laynaga doonaya. Taa micnaheedu waxa weeye haddii bishii isku celcelin 25 casho shaqayno amba sanadkii 300 oo casho shaqayno, maalin walba waxaa laynaga rabaa 7 bilyan iyo 5 milyan. Haddii aynu isticmaalo rate-ka officialka ah ee ah 7,000 halkii doolarba, taqriiban maalintii waxaa laynaga rabaa $1 milyan. Every day $1 milyan baa laynaga rabaa. Halkaa milyan ee dollar waa la qaybqaybiyey, waa lagu talagalay. Ma hayo hadal maaha. Innakaa qaadnay xilkaas oo isa saaray. Marka alxamdulilaahi, lixdii bilood ee hore ee sanadkan waynu ku guulaysanay wixii laynaga rabay, weli waxbaynu dheeraysinay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ah Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la qiimeeyo qorshaha ay Wasaaradda Maaliyaddu dejisay 6 biloodkii ugu horreeyey.
Kulanka ujeedadiisa koowaad waa qiimeynta iyo, maxaan ku rahdaay, xog waranka howlaheeni shaqo halka ay marayaan. Marka horeysa waan idin mahad celinaynaa shaqadii cuslayd iyo hawshii badnayd ee runtii aad soo qabateen idinka iyo saraakiishii kale wakiilka ka tihiin ee aad kaga timaadeen goobihii shaqo. Intaba waan u mahad celinaynaa.
Ujeeddada maanta aynu iskugu nimid waxa ay tahay, sidaa madaxdii iiga horreysay ay sheegeen, in aynu qiimayno wixii inooga qarsoomay qorshihii aynu dejisanay sanadka lixdiisii bilood ee ugu horreeyey. Marka qiimayntu waxay ku ekaan doontaa sidii aynu hore u naqaanay: maxaa ka qabsoomay ku talagalkii dakhli soo saarka aynu dowladda uga xil saarayn, maxaa ka qabsoomay hirgelintii sistamyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay waday si ay maamulkeeda maaliyadeed loo hagaajiyo.
Ugu dambeyn, waxaa xusid mudan in maalintii shalay isla Wasaaradda Maaliyadda lagu soo gebagabeeyey kulanka isla xisaabtanka 14-ka waaxood ee Wasaaradda Maaliyadda, taasoo ka soo baxday natiijo wanaagsan oo laga dheehan karayay horumarkay Wasaaradda Maaliyaddu ka samaysay casriyeynta iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.